Can't make it.
Huh?
Maybe tomorrow.
Tomorrow, maybe tomorrow, yeah.
Yeah. You don't need anything from us today? Okay, give me your number.
Ninkaana sawirkiisa halkaa idiin soo saaray waad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yaab iyo amakaag, waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saarayeen inay dabaqa iska soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan, Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa, dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa clubya kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas baalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay, halkaan maa degan tahay? Anugu halkaana degana, wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambaruu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaa waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli, gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiideo buu ka duubayaa, guriga marka uu geeyana fiideo buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa in uu Nairobi joogo. Booliiska Kenya amar waxay soo saareen ninkan in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan horta ma Nairobi buu yimid, waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adiguba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay, wuu la hadlay. Waxay tiri, intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafadda wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa. Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, aa kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran, naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashnashay, soo cadrays. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. War buluqaalaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu ceeb astur, ceeb astur. Haddaa maqash ceeb maba asturne. Ilaahu ceeb astur. Ninkan tuu ku dhigay dumarkii Kenyaatiga qaarkood uu la kulmay iyo kuwa Gaaneeska ahaa hataan kaaga sheekeeyo, madaxa gacanta saaranaysa. Ninkan waa Raashiyaan, dalka Ruushka oo ka imaaday, Kenya iyo Gaano dalxiis u tagay. Ilaahow, ilaahow gabdhaheena astur, ilaahow gabdhaheena astur, ilaahow gabdhaheena astur. Intaa gabdhaheena ugu ducinaya. Muuqaalo ka wada duubay, inkastoo muuqaalada u galmooda amaba u tagay aan lasoo dhigin, haddana markuu la kulmaayey iyo markay guriga u imaanayeen iyo dhammaan muuqaalo ka wada. Iyaga ma ogo ookiyaalo wataa ninka, ookiyaalaha camera ku xiran, wuxuu duubaa. Aan kugu daray, dumarkan waa loo qabaa qaarkood, rag baa qabo qaarkood, meelo ganacsiya joogaan, ganacsiyadooda inuu ugu tago round ma lihi jiro Englishka saa inuu gacmaha u qabto, uu wareejina, wareysana. Haddaad maqasho marka isbuucan rag Kenyaatiya isdilay, walaalkaygiiyow, raggaas waxa waaye dumarkooda Dumarka lasoo qarxiyay ku jiraan. Ghana ma waa ka warhayna anaga, Kenya noo dhow. Soomaalida Kenya joogtana is ilaaliya, is ilaaliya. Laakiin su-aal mar walba is weydiiya waxay tahay, waay dumarka madowga ragga cadaanka ay ku jecel yihiin? Raggan cadaanka arkaysa dalalkooda kasoo tagay, qaarkood waa jaajuusin, sirdoon waa, qaarkood drugs iyo qashinay ka iibiyaan, qaarkood bili-aadanka iyo human traffic waxaasay ka shaqeeyaan, qaarkood dambiiliyaal waa, dalkooda saasay ugu soo carareen, qaarkood cuduray qabaan. Midkaan camal cudur uu qabaa, waxaa lagu leeyahay dadkii dumarkii ula kulmay dhan cudurka uu qaadsiiyey. Naagtaas ninkeeda la kulmaysaa, ninkeeda naag kale inuu la kulmaa laga yaabaa, ilaan wax diin haysta maahane. AIDS waa labada qaada, saasaa lagu wada qaaday. Marka Ilaahow naga xijaab. Sidee kulata adiga ra'yigaaga? Haddaa rabtidna waxaa ku qoraysaa "Russian guy" qaybta TikTok searching bes ku qorantaa, asaa kuusoo baxayaba.
Naag kasta oo lambarka u weydiiyo horey ka siinaysa. Naag kasta oo lambarka weydiiyo wuu tagaya, wuxuu leeyahay, "Lambarkaada ii qor, lambarkaada ii qor." Horey kaga wada qorayaan. Haddana balaayo waxay ku dhigeen, waxay u raacayaan hotelkay u wada raacayaan kulligood. Markaas ayaga ma oga, laakiin video ka duubaya, videogu ka duubna wuu soo dhigaya. Waxaaba kaaga sii daran, videona ha ka duuba hadduu rabee, xanuunuu faafinay. Naag walba oo isaga u tago, macnaha wuxuu leeyahay, ninkan 15 sana waxaan baranayay, macnaha waxaan khibradan u leeyahay buu yidhi. Xeelado badan baan isticmaalo, ii shaqayn waayey, laakiin xeeladan aan hore naagta ka leeyahay, "Lambarkaada isii, gurigayga ma ii raacaysaa, inta ma ii raacaysa," aan leeyahay, waa xeelad cusub oon bartay, way naagahana diidani buu yidhi. Marka ninkan waa nin caddaan oo Raasiyaan ah, waddan Afrikaan oo tagay, waxoogaa baaha iska yar jirto mayse. Markuu tago oo gabadha aas dhaha, "Lambarkaada ii qor," gabadha ahamiyaaba galaaba, Maraykan u Yurubas geynaa iska leedahay. Waa iska dhaadhicini. Lambarkii uu ka qoranaa, uu qolkiisu geynaa, hotelka meesha uu ka deganaa, video uu ka duubiyaa. Kadibna waxaa waye qofka saxada wasalaam, xanuunka sidaasay ku qaatay, waana u dhamaatay. Marka ugu dambeyn ninkan waa la xiray, ninkaana lagu xiray, laakiin waa mar uu adduunka dhanba isku daray oo waxaa waaye Kenya intuu ka bilaabay West Africa, waxaa waaye bahalka kusii faafiyey. Peace and love.
I want to understand one thing, eh? Sisi wanawake wa Kenya, Women, Ni akili hatunanga wengine wetu ama ni shida inatufanyanga tunakosa akili? Because after watching that video of that Russian guy, mjamaa alikula mpaka soja wa Safaricom wa TRM. That woman alisalimia tu Hawaii, kuona rangi akakimbia kama wazimu, Kama mjinga. Ndio maana unaona mwingine alikuwa anatolewa nguo ati juu amesikia mwanaume ni wa Amerika. Ni brains hatunanga ama? That same day huyo Russian guy amemsalimia, ameenda naye mpaka kwake. Women.
Breaking news. This is why this guy is trending. Can you imagine this? He is going in different African countries and taking videos of different African women. And he is posting these videos on Russian website, giving Russian men tips on how to get any African woman. According to the videos that he has already posted, he said that you don't need any effort if you need any African woman. So according to the videos, you can see it. He just approached the woman and then they go to the hotel. And he said that sometimes they don't ask for money and sometimes they only ask for $20. So this guy have slept with over 400 women in Africa. So he have gone already to Ghana and he was in Kenya and he is planning to go to South Africa. But according to some information, he has been arrested because of posting all these videos. And also according to some information that this guy, he has HIV infections. I don't know about this one, but some people, they are saying this. Can you imagine sleeping with all these women in Africa? And he's seeing this like as a game. He doesn't care. He's saying that he can get any woman. He is approaching any type of woman, either you are old, you are young, or whatever. He doesn't care.
Hello, hello. How are you? Are you working this place? Work?
Yeah, I'm working with Levi's.
Ah, Levi's. Where is your market shopping? Okay.
Our store?
What?
What do you ask? What do you ask? Where is our?
Levi's.
Levi's is here.
Ah, it's here. Ah.
Welcome.
You like is very good.
Thank you.
Hello. What is your name?
Gentrix.
Gentrix. Ah, nice to meet you. My name is Yaitseslav. I'm from Russia.
Ah, pleasure. Welcome to you.
Yeah.
Good to see you.
How old are you?
I'm 6 years old.
6 years?
36. 36.
36. Ah, do you have children?
I have one son.
One son.
Yes.
Husband?
Do you have husband?
For husband.
No.
You have one to give me.
What?
You have one to give me. You want to take me to Russia?
I'm from Russia. I would like to see you in the evening. Can you come to me?
Ah, today my schedule is fixed up. Yeah, because I'll be working until late by 9.
Ah, okay. Maybe tomorrow Or in fast, как-то, the next week.
Maybe.
Yeah.
You are here for how long? How long have you been in Kenya?
What?
How long have you been in Kenya?
I here one week, but I won't live here.
You want to live here?
Yeah.
Good. Welcome.
Gentrix.
Thank you.
Gentrix.
You want to see my Levi's?
My number, please. Russian number.